Soo diri kara, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynaya baan ku yidhi ee i garo, ceeb miya?
Ma gashay, ma gashay, sheeg, ma gashay.
Maxamed, waxaa qorta maaragtaa, xaasidin ma fiicno. Waxaan waa kuu hagar baxay, laakiin ceebsaan shisheeye kalkaal aad tahay, wallaahi aad
Isnaanka sawiradiisa dir, aa kuu soo dira.
Waxaa tiri PayPalkayga waan kuu soo diray, marka xagga iigu soo dir lacagtayda. Wah wah.
Aniga qoraalkan meeloo ka imaada maba garanayoba.
Qoraalkan adaa qorayniyo, sidii midgaankii baan uga hadlaysaa.
Jooji, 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 cay jooddaardin.
Waa dhaqan.
Daardiin, maxkamadda weli ma dhammaanin yaa. Sharciga noo meesha kaasa maa qiimaan meesha maxkamadda.
Okay, ciwaankaada wariga sii, $5,000 haddaa heshisid waan kuu samaynaa. Okay, kaas ma qortay?
Kaas aniga waxaan ku idhi ciwaankaagii wuu kaa xiran. Ayada markay soo wacday ii sheegtay kadib baan aniga qoraalka waxaan u qoray, waa kuu soo celinaya, laakiin $5,000 sii.
Okay, waxaa kaloo tiri, one minute. Okay, $300.
Gabadhan waa gabadhii quruxda badnayd, wallaahi waa haddaan fiiriyey.
300 aa weydiisata maxay tahay, Maxamed?
Ma garanayo aniga 300 meel laga keenay.
Waa isla meesha aa ku hadlaysid. Waxaa tiri shalay 300ay ahayd, maanta waxaa tiri nin Maxamedow arrintan mujeeda. Waxaa tiri shalay 300, laakiin maanta 5,000. Sidee dareemi?
Ayadaa itiray ciwaankii baa leega xiray, banned weeyaan, ee ii fur, $5,000 isii baan ku yidhi. Haddaan kuu furay dee, haddii aan waa kuu shaqaynaya baan ku yidhi, hadday ceebtaan ceeb waa idhaha.
Aniga hadda ka hor $50 baa layga qaaday oo fee ah, oo weliba groupka marka la samaynayo saddex nin baa adminka haya. Saddexdaa nin, Baabajey, Jaamac ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, saddexdooda groupka adminka haya. Rag waaweyn oo giftaraayo TikTokga jooga oo sumcad ku jooga baa groupka kuraas inta loo dhigo gabdha loogu geeyaa, gabdhahaasina waa u kala kiciyaan meeshay ka dhex niikiyaan.
Waxaad leedahay arrintu maaha, wax kale la socda.
Fiidiyoyaa la May, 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 kaamirada la wada furanaya.
Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooni ah ma jiro.
Su-aal baa Maxamed kuu qabaa. Daahir, su-aal baa weydiin karaa Maxamed? Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha hadday ku tiraahda ii shaqee, waa ku digita. Codkaaga hadda waa maqlaysay, GB baa tahay, GB baa noqotay, awood baana sheeganaysa. Hadalkaaguna hadal mataqaanaayo qof aa u awood sheeganaysid buu ku yahay. Gabadhuna waxay ku leedahay akoonkayga adaa iga xiray, ii soo celi. Taasna ceeb kuma laha. Marka waxaa ku weydiinayaa, hanjabaada maxaa uga jawaabaysa adu?
Aniga waxaan jawaada waxaan jabay haba yaraatee ma jirto.
Codkaaga maaha miya?
Ayadaa waxay igu hanjabtay inay video soo duubayso, ma fahmaysaa? Inay duubtay in kalena ma aqaana kaas, hadday keenayso iyo haddii kaleba. Ayadaa igu hanjabtay in video ay public keenayso, taasaa aniga marka ay karkarisay, ma fahmaysaa? Koley qof walbana dee qofka hadduu kululaado wax hore oo iskaga hadlaa, ma fahantee?
Okay, isu waxbaan baarayaa.
Ma hadli karaa, adeer Daahir?
Haa.
Adeer, ninkan beenu isku difaacuyaa, okay, been caduu sheegaya, codkiisoo la maqlo u dhowyaa. Waxaan ani ma dhihin, ma sameynin. Anigani isaga callka markii la fiiriyo, callasha isoo wacay, callkii ugu horeeyay qadka markaan shitay ugu horeeyay, intaan shidanaya qadka oo online noqonayo isugayay. Okay, screen waa kasoo qaadi karaa. Intuu isoo wacay uu yiri warka isii hee qofta. Markuu saas yiri, aan dubniinka bilaabay. Marka ani ciwaankaygii inuu baxay waa ogaa, okay, waa arkay, because markii la soo kicinayo familkayga waa itusay ciwaankayga inuu maqan yahay.
Marka sababta ay duubaysa attention aa ku raadinaysa miyaa macnaha?
Attention aniga kaagama
Hadday waxaa tiri markaan anigu og baan duubay isaga si attention aa u heshid miyaa?
Maxamed, gabadha ha hadasho, hadalka.
Gabadha ha hadasho, Maxamed.
Maya, ha hadasho Maxamed.
Daahiro, maxkamadda de sharci u sameeyaan.
Ah, ayada markaa
Gabadha waqti bay leedahay, midka gabadha.
Nimanku dhahayana attention ani cid aan ka raadinaya mala, intaasaa TikTok joogay. Midda labaadna nimankan uu leeyahay mayna jirin arrinta, mayna kusoo darsamin, inay kusoo darsameen callka iyo soo wicniinka soo wacday wuu joogaa mobilkeyga, okay. Xoog iyo af Soomaali wax haddii la iskaga qaadaya, ruux nool oo soo jeedo car meeshaas tag iyo jiisanka dhigaynaa. Adeer, maxkamadaada haddii wax la iskaga qaadayo, bal weydii Ani indhaan leeyahay, meel 20 jiraan ahay. Cid jiis hadday af iiga dhigaysa kama yeelayo. TikTokgayga, adeer macaan, ninkan waa iga heestaa, ma iiga qaadaysaa? Iiga soo qaad ninkan, ha ii soo celiyo xoolahayga meeshiisii. Meeshan waxaa kuu soo saari karaa Bibalku lacagtaydii kusoo celi leeyahay, anuu share out iyo waxba naga dhexeenin. Midda kale, ani gabar Afrika joogta ahay, inay la idhaho so dadka uu sheegaya xitaa inay dhahaan qolkeena shid, Snapchat groupisaa sameyneynaa iyo waxyaabo qaldan iyo ii adeegsadaan. Isaga iyo ninka kale uu sheegayabu waxyaabahaas isku dayeen. Okay, anigana waa diiday.
Ha ha, maxay isku dayeen?
Daahir, ma maqlaysaa?
Maxay isku dayeen isaga?
Snap inii ligeeyo group oo waxyaabo qaldan oona maskaxda qaadanaynin inii la ii adeegsado, haddii kale TikTokan waa ka bixaysa ayaa liidhahay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Waxaas noo cadday, maxay tahay exactly, maxay tahay?
Dhiiqaysigana anigana dhiiqa wax aan sameeyey oo xalay dhiiqaystay ma jirto, oo ruux ku dhiiqaystay oo sawirkiisa intaa soo saartay mise caayay mise fiideo uu leeyahay aan daaray ma jirto. Okay.
Waxaa ii sheegtaa waxa Snapchat lagu geysana maxay yihiin?
Waxay kuleeyihiin inta kusoo wacaan adiga keligaasay ku qadeynaysaa. So dadkan TikTok joogo waa dad markay arkaan ruux yaroo soo baxaayo ka noqonayaan jealous, saanay leeyihiin adiga waa qadeynaysaana qadaysii waa lagu soo wacaa. So beautiful aa tahay, adiga aan kaa wada qadeyn iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag biij oo kaleeta lagaa dhigaya, isaga iyo baabajaygabo. Okay.
Okay.
Saasay isku dayeen, anna waa ka diiday. Uu hanjabay in adeertay soo saar Queen Ilhaan gabadha u qoran tahay.
Okay.
Soo saar iyadana kor hadday hoos joogto.
Queen Ilhaan.
Ilhaan korka.
Queen Ilhaan waa jirtaa, Queen Ilhaan waa jirtaa.
Oo korkeen.
Reer qudub waay, anaa aqaan gabadha giftigii dirta wey Queen Ilhaan. Okay, arteed codkaan dhegaysanaynaa waxay tahay ayaan ku raacaynaa. Okay.
20 coins intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawadu ka saare.
Aniga inaan ku xabeebay, enerjigayga kugu bixiyey, igu jeesjeestay, qolada islaameed inta fuushay, libax lagugu dhufanaa, duubanaya meelaha soo dhigane, anigii jooji ku geliyene, haddii maadin adoona tus wejigaaga ay tusee, waa xarare, waa iga caqli badantaa soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiiri
Waa i tusi weyse aniga inaa walaalka ah ku dareensiiyey.
Intaa oo Afrika joogo.
Ahay, laakiin maanta ah ogaane.
TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinaa mala $5,000 oo akoonkii kusoo dhicin, haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaagga sana diiday, maanta ka ahaabay GP caadiya noqonaya ku ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Sharfaa aniga gabar walaashaya aan ahayd aaladdaa inay ka muuqaxanayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jira, ma dadka maa ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Cidda u dacwoonaysa u dacwo, cidda u
Okay, maya, ayaa arrintaas qalad waa. Maxamed, saa u hadlaysa languagekaaga language oo hanjabaad ah waay. Balkan kalena dhegaysano.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay, maxay tahay qolkayga intaa imaatay 20 ka hor isku dirtay? So waa maanta aniga TikTokayga Wariyaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeere lacagta igu jirtay.
Dollar wariyaa. Waa ilaqdabaysay, waa ilaqdabaysay.
Maxaa ku laqdabay?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesaya, xoolihii hawada ugu saaray maaha.
Aniga waxa kuu jeesjeestay malaha, laakiin anaa igu jeesjeesay macalinka hadda arag. Waxaa ina ka dhex muuqatid aan rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga baa sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallahi bilaa talaa uma hadlin. Intaas waxaa kuga ixtiraamay.
Maya, waa qalad Maxamed, qalad waay. Hay, maxay noo tahay? Odayaasha qof kasta ha qaato. Balaagaan ka bilaabaya, balaag qaado.
Maya, anaa qaadanaya salaad baan tukanaya.
Okay.
Maya, adiga ma qaadis, ma Cabdi balaagaan bilaabaya.
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta groupka Snapchatka lagu wada hadlo horta waa in la keenaa, Baabajeyna waa inuu yimaadaa.
Codkaan Maxamed maxaa ka dhexaysaa? Su-aashtaas waay.
Codkan Maxamed waa wax saxa, waa wax asiga oo ku hadlay, waana codkiisa. Maxamed
Hanjabaada kula eg tahay mise nin qof oo la heshiinaya mise nin ku diganaa dhaaba kaa xiray mana kuu soo celinayo?
Daahir, laba ma u kala qaadnaa mise caadi aan u hadalnaa?
Si caadi.
Baasha saan isu bedelin ka hor hadalaa ka horeeyey oo hadal oo lagu wada hadlayay oo ahaa in oo la soo celinayo baasha. Marka iyada waxay ka dhigtay in ayada ani ay xumeynayso, haddana ciwaan kale ay samaynayso, ayna soo dhigayso public, ayna u hadlayso sida ayada rabto. Yacni markaas aniga xanaaqay, aan ku idhi bal geedkaa gaartid miro ka gooso. Aniga waxaan ku idhi ciwaanka waa ii soo celiyaa dhahda, waana kuu soo celinaya. Haddaan kuu soo celiyana intaasaan kaa rabaa. Hadday xumaan tahayna xumaan waaya ay dhihi kartiin. Iyada waay wax bilaabay ka hor igu hanjabtay in ay social media tegaysa, samaysanaysa, wayna samaysayba inay qolol fuushay bay codad iyo waxaan loo joogin malayacni meesha la tagtay. Ma fahmaysaa? Taas ay igu hanjabtay ka hor intay tan dhicin.
Hay, bala qaado, bala qaado.
Waraadhiniyow, ilmaada reyaade dhagoolaan anuu idiin maleeyey, dad dhagoolaa baan idiin maleeyey. Hadallada ma dhegaysataan, mana dhuuxdaan. Ninkani wuxuu yidhi wejigii aad itustay waad carartay buu yidhi. Wax kale in la tusuu raadinayay. Ninkani waaba dembiilo weyn weeye. Gruubka Snapkana waa gruub aan hore u tegey oo ragga giftarada ah ee TikToka jooga gabdhaha loogu geeyo kala kiciyeeyaa gabdha kale.
Horta Maqlee, koolka ha ka soo laabto ninku, kool buu ku jiraa, ha soo laabto ninku.
Warna waxba igama gelin laadeer. Anuu nin maro 10,000, 11,000 oo qof baan u warramaya. Gruubkan Snapka kuraas baa la dhigaa cadcad, nimanka giftaraa baa ku fadhiista, gabdha niikiya lasoo qabtaa, halkaasaa shaahooda iyo sharaabkooda loogu shubaa. Ninkan Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Baabajey iyo nin la yidhahdo Jaacfuto, saddexduba waxay ka yihiin admin bay ka yihiin gruubyadaas. Gruubka Snapka waa la sameeyey. Gabadhu si dadban bay idinla hadashay. Gabadhani waa gabadh sharaf leh oo maxay ahayd Ciise leh oo karaamo leh. Wixii ay weydiiyeen bay diiday, waxay codsadeen bay diiday. Meesha giftarada oo Snapkaa la geeyaa waxba, bismillaahi raxmaan raxiim, wax indhaha lagu qaban karo maaha.